Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha kale xukuumadda, hoggaanka xisbiga Kulmiye, odayaasha iyo salaadiintii, aqoon-yahanka, taliyayaasha ciidanka qaranka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan magaalada Bandar Wanaag oo ka tirsan deegaanka degmada Sabowanaag. Mudane madaxweyne, nolosha biyaha ugu horreeya. Reer Bandarwanaag waxay kaaga mahad celinayaan inaad kow ka dhigtay inay noqdaan deegaanada biyaha si haqabla'aana uga haqabbeela. Waxaynu mar dhow xadhigga ka jiri doonnaa dhaamkii ugu weynaa ee deegaanka laga sameeyo ama biyo xidheenka ah oo aad indhahaaga ku soo arki doonto, amarkaaga ku fulay oo deegaankan wax lagaga qabtay. Waxaa keliya maanta Bandarwanaag u dhimaday waxa weeye, madaxweyne, biyihii way dhammaadeen. Waddada aynu soo marnay ee laamid aynu ka soo baydhnay waa 14 kilomitir. 14 kilomitir adigii wafdigaagaba idinku hayay leexleexaadka iyo hataaqada badan, intaasoo laami laga dhigunbaa inoo hadhay. Marka waa xaafad Hargeysa. Intaada waxaan rajaynaya inaad noogu dari doonto. Deegaankan wixii aad ka qabatay waa cadceedaan sacab lagu qarin karin. Aad iyo aad ayay dadkan iyo deegaankaniba kuugu mahad celinayaan. Hadalka odayaashii iyo salaadiintii iga horreeyey baa si wanaagsan u yidhi oo ku noqon maayo. Waxa aan ku daray uun mahadnaqa deegaankan Bandar Wanaag, reer Sabowanaag guud ahaan. Wax badan baa dhiman, noloshu ma qabyo beesho. Insha Allahu marka dambaad qabyo tiri doontaa inta dhimanna. Aad iyo aad baad u mahadsan.